Indhaha dadka Soomaaliyeed oo dhan waxa ay ku sii jeedaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, halkaasoo ay isugu tageen dhammaan madaxda Soomaaliya oo ay ugu horreeyaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka iyo madaxweyne Farmaajo oo isna la filayo inuu maanta gaaro magaaladaasi. Tegitaanka madaxda dowladda federaalka ee magaaladaasi ayaa ka dambeysay kadib kulan ay ku yeesheen magaaladaasi madaxda dowlad goboleedyada oo ay ku go'aamiyeen in la qabto weji labaad oo shirkaasi uu yeelanayo, islamarkaana ay ka soo qayb galaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha labadaba. Arrinta xiisaha leh ayaa ah in shirkan ay isu soo hor fadhiisanayaan madax in muddo ah isdiidanaa oo aad u kala aragti duwanaa, warbaahintana isku marinayay hadallo is-eedeyn ah. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa shirkan isku arkaya tan iyo Mey 2019, markaas oo lagu kala kacay shirkii amniga qaranka ee ka dhacay magaalada Garawe, waxaana markaasi wixii ka dambeeyey aan xiriirkooda wanaagsanayn dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaaba gaaray in ciidamo labada dhinac kala taabacsan ay ku dagaalamaan gobolka Gedo oo Jubbaland laga saaray inta badan, kadib markii gobolkaasi ay dowladda federaalku ay geysay ciidamo xooggan oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Shirkan waa mid xasaasi ah, waxaana la filayaa in go'aan looga gaaro nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa oo muran badan uu ka taagan yahay. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada waa ay caddeeyeen inaanay suurtagal lahayn in dalka ay wakhtigan ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, laakiin madaxweyne Farmaajo iyo guddoonka golaha shacabka ayaa ku adkaysanaya in la qabto doorasho qof iyo cod ah, suurtagalna ay tahay. Waxaa kaloo shirkan xasaasi ka dhigaya ayaa ah inaanay caddayn in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisu labadooduba ay isku aragti ka yihiin nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa, maadaama ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uusan ilaa hadda qeexin nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa, isaga oo keliya ku ekaystay inay qasab tahay in doorashadu ay wakhtigeeda ku dhacdo, isla markaana laga fogaado muddo kororsi, isaga oo sidoo kale caddeeyey in loo baahan yahay in dhammaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya ay ka wada qayb qaataan go'aanka gaarista nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Xildhibaanada qaar ayaase ku kala aragti duwan nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa, maadaama qaar ay qabaan in doorasho qof iyo cod ay dalka ka dhici karto, isla markaana la dhammaystiray dhammaan shuruucdii doorashooyinka.
Sabab looga fakero doorasho nooc kale ah ma jirto. Waddanku sharci buu leeyahay. Doorashooyinka political agreementska ku soo baxay iyo heshiisyada siyaasadeed normal waxaa la qaban jiray mar uusan waddanku lahayn sharci doorasho iyo shuruucdii kabaysay. Ilaahay baa mahadle, baarlamaanka labada aqal iyo madaxweynuhu waxay soo wada saareen oo la faafiyey xeerkii doorashooyinka qaranka. Waa sharci u baahan in la ilaaliyo, in la ixtiraamo. Waa sharci u baahan in dowladdu ay ku shaqayso. Waa sharci u baahan hay'adaha qabashada doorashada xilka ka saaran yahay inay ku shaqeeyaan, xukuumadda iyo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka, sharci u baahan inay ku shaqeeyaan wey.
Xildhibaan Guuleed Ceydaruus ayaase qaba in doorasho qof iyo coda aanay wakhtigan dalka ka dhici karin, isla markaana haddii ay dhacayso loo baahan yahay muddo kordhin.
Runtii marka duruufaha maanta dalku ku jiro la eego, ma ii muuqato doorasho qof iyo cod inay ku qabsoomi karto haddii aan isfahan siyaasadeed iman oon dowladaha gobollada iyo qaybaha kala duwan ee siyaasadda wadaagaanay wax ku heshin oo aan muddada la dheerayn oo maxaan ku dhahdaa waqti la siin doorasho ku dhacdo. Marna ima muuqato doorasho xilliga ku dhacda, waayo bisha 11aad dabayaaqadeeda sanadka waxaa la rabaa inay dhacdo doorasho, bisha 12aad ee sanadkana la helo xildhibaan dhaarsan oo isku diyaariya inuu madaxweynaha dalka ee soo socda doorto. Markaa markaan eego muddada dhiman, way adag tahay in la helo doorasho qof iyo coda. Haddii laga heshiiyo oo wakhti la siiyana ma sheegi karo, laakiin marnaan ma qabo anugu inay doorasho qof iyo codii dalka kaga qabsoomi doonto xilligii loogu talagalay.
Si kastaba, waxaa jira arrimo badan oo masiiri ah oo hor yaalla madaxda shirka Dhuusamareeb isugu tegaya oo u baahan in xal waara laga gaaro. Shirkuna waa rajo la wada dhowrayo.